Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allah ha idin xifdiyo, waqtiguna ha idiin wacnaado. Qisada maanta aan inoo wado, gabadha ay ku dhacday ee soo warisay waxay tiri: "Aniga qisadaydu aniga waxay ii tahay," bay tiri, "cashar, qayrkayna waxay u tahay cibro. Waayo aniga oo ah hooyo muslimada ah oo dhalay awlaad oo jooga waddan muslima oo waddankaygii ah oo xorriyad aan ku noolahay, ayaa waxaan door biday," bay tiri, "intaan waddankayga ka haajiro inaan u haajiro waddan gaalo. Balse waddanka markaan tegay, dhibkii aan kala kulmay iyo wixii iga qabsaday ayaa waxaan jeclaystay," bay tiri, "inaan soo gudbiyo." Gabadhan waxaa la yidhahdaa Safa Ibraahim. Waxay u dhalatay waddanka Maqrib. Waa hooyo saddex caruura dhashay, wiil iyo laba gabdhood. Wiilka ayaa weyn oo 11 sano jira, labada gabdhoodna wiilka ayay ku xigaan oo way ka yaryar yihiin. Qisada waqtiga ay ku dhacaysana waa 2016-kii. Safa waxay leedahay: "Ribaad, caasimada dalkaasi Maqrib, ayaan ku noolaa." Waxay tiri: "Anigu markasta sida aan iclaamka ka arki jiray TV-ga ama dadka wadamadaas Yurub ku nool waxyaabaha ay soo sawirayaan iyo waxyaabaha yacni anigu aan iska dhaadhiciyey iyo sida aan aaminsanaa, waxaan aaminsanaa wadamada Yurub ama Yurub ama Ameerikaba ha ahaadaane, qofku markuu tago wax yar sanad ama bilooyin markuu joogo inuu taajir noqonayo, yacni lacagta la iska helayo, shaqada si sahla lagu helayo, qof faqiira iyo qof shaqo waayaya iyo nolosha adag iyo rafaadkuba inay Afrika taalo ayaan u malaynayay," bay tiri. "Nolol saa-id u adag iyo rafaad kumaba noolayn, dad fuqaro ahna maanan ahayn, taajiriina maanan ahayn, balse noloshayadu, waxay tiri, nolol dhexdhexaada ayay ahayd. Aniga iyo ninkaygu, waxay tiri, waxaan go-aan ku gaadhnay inaan ka guurno wadanka Maqrib oonu u guurno wadamadaasi Yurub wadan ka mida." Waxay tiri: "Marka lacagtii aan haysanay iyo wixii xataa dayn aan qaadan karnay iyo waxay akoonka noogu jiray, waxaan ururin jirnay oo dhan, waxaan go-aan ku gaadhnay inaanu fiiso ku iibsano oonu u guurno wadamadaas Yurub wadan ka mida. Kadib lacagtii way nagu filnaan weyday. Ninka wuxuu yidhi marka: 'Lacagaan idiin soo daysanayaa, anaa wadanka joogayo, lacagahaa sii bixinaya, adiga iyo caruurtuna taga oo waxaad aadaan Spain.' Fiisaan iibsanay wadanka Spain. Waxay tiri aniga iyo caruurtii buuna diray. Kadibna wuxuu yidhi: 'Anaga halkanaan kasii shaqaynaya, deymahaan sii bixinayaa, markaad wadanka tagto ilmaha iskuul geyso, adigu aad shaqaysid, lacag ii soo dir, anna waan idinka soo dababaxayaa.' Waayahay, waxay tiri, sidii baan ku tegay wadanka Spain. Markaan tegay, bay tiri, ee cagaha aan dhigay aan dhex istaagay, wixii aan anigu Yurub ka aaminsanaa iyo wixii anigu aan sawiranayay anigu yacni aan iska dhaadhiciyey iyo malahaygii iyo xaqiiqada meesha ka jirta waxay noqdeen kaaf iyo kala dheeri. Yacni anigu waxaan iska aaminsanaa wadan horumarsan, xor ah, qofna kugu mashquulaynin, wax walbaad u baahata aada helaysid, wax kasta uu sahal yahay, shaqo haddaad u baahata sahal tahay, lacagtu la iska helayo, wax walba baan iska dhaadhiciyey. Marka waxaan islahaa markaad xaggaa tagto shaqo fiican baad helaysaa, mushahar fiican baad ku shaqaynaysaa, ilmuhu waxbarasho fiican bay kuu helayaan, guri qurux badan baad degaysa, nolol baa iska sawiranaya. Balse waxay tiri waxaan sawiranayay iyo waxaan la kulmay iyo waxa ay qabsaday aad iyo aad ayay u kala fogaadeen. Waxay tiri kowdii u horeysay meesha markaan tagnayba dad oo aan number ka hayay oo ahaa qaraabada, oo yacni qaraaba isu sii dhow maanaan ahayn, laakiin isku wadan unbaan ahayn baan, waxay tiri, ku degay. Dadkii markaan ku degay marka waxay ay dhaheen, bay tiri, guryaha iyo kirada meeshan waa qaali. Annaka waxay ahaayeen, bay tiri, nin iyo naag isqabo, marka annaga nala deg intaad ka helaysid guri, shaqana aad ka helaysid, ilmahana aad iskuul ka geynaysid, aad wadanka ka fahmaysaan adiga ilmahaagu. Waxaan go-aan ku gaaray, bay tiri, marka inaan iyaga lacagta kirada iyo korontadii, biyihii, wax walba la bixiyo intaan guri ka degaya, aniguna shaqo aan ka helayo, aan iyaga la deganaado. Waxay deganaayeen, bay tiri, saddex qol, laba caruurana way haysteen. Aniga iyo saddexdeydii cunug hal qol bayna siiyeen. Kiradana waxay dhaheen, bay tiri, waan qaybsanaynaa. Iyaguna laba qol iyo jikadii iyo wixii kale degeen. Aniga ilmahayguna, waxay tiri, hal qolaan degnay. Waxay tiri raashin iyo khudaar iyo wax baan ilmaha usoo iibiyey, waxbaan ilmaha, waxay tiri, aan u karin jiray. Bas waxaan iri, bay tiri, marka waxaan doonayaa koow horta inaan shaqo bilaabo. Markaan shaqo bilaabo, inta lacagta yarta een haysana aanay naga dhammaanin, waxaan doonayaa, baan ku iri, bay tiri gabadhii, inaan shaqo bilaabo. Shaqadaas markaan bilaabo, marka aan ilmaha iskuul gey, kadib aan kaa gurno, annaga guri gaar ah aan degno. Waxay igu tiri, bay tiri, marka waddankan shaqo horta si sahal sahla lagagama helo. Mid kale luuqadda ma garanaysid, Kow, wadanka marka la yimaado waxaa laga bilaabaa, waxaa la bartaa luuqadda. Anigu marka, waxay tiri, ma garanayo af Spanishka, Isbaanka wadankaas afka lagaga hadla ma garanayo, Englishna ma garanayo, laakiin Carabi iyo Faransiis umaan garanaya, maadaama wadankayga luuqada Carabiga iyo Faransiiska lagaga hadlo. Waxay tiri marka markaan ama shaqo raadinayo ama wax soo iibsanayo, mar walba waxaan raadiyaa wax Faransiiska garanaya, kadib waa la ii turjuma. Laakiin waxay tiri waxaan heli jiray mar walba dad luuqada Faransiiska garanaya. Waxay dhahday marka gabadhii, waxay tiri shaqo si sahlan laguma helo, laakiin waa laga yaabaa inaad heshid. Anigu waxaan iyadu markaa ay ka shaqaysaabay tiri meel oo ahaa kafey. Marka waxay tiri meel kale oo waxaa jirta kafey ah oo laga yaabo in laga helo shaqo oo gabdho Muslimiin iyo wax ka shaqaynaya Carab ah aan ku arkay. Meeshaasaan ku geynayaa, waxaan ninka meeshaas iskale, qofka oo managerka ka ahaan, shaqo kuu soo weydiinayaa. Waan israacnay bay tiri aniga gabadhii, meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagnay, waxay tiri ninka saas intuu ii eegay aniga iyo maryaha aan xidhanay, anigu marka waxay tiri cabaayad baan xidhanahay iyo khamaar, aniga iyo maryaha aan xidhanahay buu ku mashquulay bay tiri. Ninkuu yiri bay tiri, qofkaan maad shaqo u raadinaysaan? Qofkaan maryaha ay qabto ay dhulka gaarayaan, ay maryaheedu dhulka jiitamayaan, wayba na wasakhaynaysaabee, qofkaan maa meel ka shaqayn karta oo makhaayad ah? Meesha waxaa tiri meel oo waxaa waaye baar camal ah, restaurant oo cabitaanada iyo kafeyga iyo waxaas lagu iibiyo, meel ada cabitaan iyo cunto iyo kafey iyo waxaas lagu gado waa. Wuxuu yiri bay tiri qofkan meeshaan kama shaqayn karto, sababta oo ah qof kasta markuu arko wuu la yaabayaa, maryaheeda dhulkay jiitamayaan, maryo badaan bay xiran tahay, maryaheeda wasaq inay yihiin baa laga yaabaa, sidaasay u labisan yihiin buu yiri bay tiri dadka meesha ka shaqaysa. Hadday u labisanayso ahlan wasahlan, haddii kalena na dhaafi qofkan, ayada dhanba cabsi cabsi weeyaan, baaba laga cabsanayahay. Waxay tiri dadka uu leeyahay sidaanay u labistaan waa gabdho, waxay tiri meesha ka shaqaynay, shaati waxay qabaan bay tiri yar oo ku dhegan oo gacmo gaab ah iyo goono yariisa oo lowga korkiisa ku joogta bay qabaan. Waxay tiri mare yariisa intan ugu xiran. Saa haddaad u labisanaysidna ahlan wasahlan, haddii kalena qofkan maryaha uu xiran yahay dhulka ay gaarayaan, wasaqda ayada iyo maryaheeda ka socota baaba meesha dhan naga halaynaysabay, idhaaf idhaaf, socod socod nagu yiri bay tiri. Waxay tiri waan yaabay, waan iska soo tagnay. Saas markaan usoo dhaqaaqanay wuxuu yiri bay tiri suga suga suga. Anigu marka waxay tiri ma afgaranay, iyadaa ii turjumaysa, gabadhan oo Carabiyadaha ii turjumaysay tiri, iyagu waxay ku wada hadlayaan af Spanish. Wuxuu yiri bay tiri waxaa jirta meel shaqo laga helo oo mar kasta shaqadeedu ay diyaar tahay oo shaqo aan lagaba waayinba, meeshaas maad geysataa kasoo shaqaysatay? Meeshaas xaggee waaye? Waa meelaha oo naagaha xunxunka oo jirkooda ka ganacsada camal meelaha ay joogaan, meelahaasoo kalea shaqo laga helaayo, meeshaas gee buu yiri bay tiri, isagoo si jees jees iyo akhlaaq xumo ah u hadlaya. Waxay tiri waan xanaaqay, waan iskaga soo dhaqaaqnay marka ani iyo gabadhii meeshii. Markii naagta hadalkii ii sheegtay xataa iyadii baan ku xanaaqay bay tiri, maxaad u hortaagantahay adigood waxaan u dhegaysanaysaa hadalkiisa? Waxay tiri waan iskaga soo tegay. Waxay igu tiri bay tiri markaan aan soo tagnayna ayaa i dhegayso hooy, waddankan qaanuunkiisa ma taqaanid, sharcigiisana ma taqaanid, shaqaan raadinayaabaad iska odhanaysaa. Qofka aad u shaqaynaysid wax alaalo wuxuu kugu amray haddaadan samaynaynin oo wax alaale wixii xidho lagu yidhahda aadan xidhanaynin, maryo waaweyn baan xirnaanayaa iyo shaqaan raadinayaa iyo waddankan inaan degaan rabaa iyo waddanka dhaqankiisa ma qaadanayo, waxaas isma keenaysa bay igu tiri. Waxaan iri bay tiri taas adiga kuuma taalo, ani maxay ahayd waddanka lacagteydaan ku imid, macquul hadday noqoto inaan waddankan degoon shaqo ka helana waan degay, haddaan fahmi waayana waaba iskaga noqonaya. Maxaa sabab aan qofka aan u shaqaynaya amarkiisa aan u qaadanaya? Maxaa loo lahaa wadamada Yurub waa xor? Maxaa aniga loogu mashquulayaa maryaha aan qabo? Maya, waxay tiri ma dhici karto, yani adu intaad saan u labisan tahay inaad shaqo heshid ma dhici karto. Ana saan ubaan u labisnaanayaa baan eri bay tiri ilaa yowmdiin, inaan ani xijaabahayga shaqo iyo lacag iyo wax adduunyaha dartood aan u tuuro ma dhici karto. Waxay tiri waan iskaga soo tegay. Lacagtii waxay bilowday bay tiri marka inay naga sii dhammaanaysa, yani lacagtaan haysanin. Waxaan meesha markaad ama bil ama isbuucyo markaad joogtaan, ugu badnaan bil shaqaad helaysaa baan ku fikirayay bay tiri, anigoo lacag yar baan wadanaa. Gabadhii waxay tiri aan guriga la soo degay waxay bilowday markay aragtay wadankii inaanan la qabsan karin oo ilmo yaryar aan wato oo anigii qof dumara aan ahay oo nin uuna ila soconin, lacag badanna aana haysanin, oo mar walba odhanay bay tiri abaay lacagtu way iga sii dhammaanaysaa, shaqo kaale ila raadi aan leeyahay, bay waxay bilowday bay tiri inay iga faa'iidaysato, i tiraahda idhigayso, guriga iiga shaqee, wax walba ii qaba, dharka ii dhaq oo weelka ii dhaq, ilmaha iigu qabeeye, cuntada ii kari, wax walba ii samee, si oo yacni adoonsi ah camal inay iila dhaqanto. Markaan idhahday tiri guriga waan wada deganahay, lacagtana waan kula bixiyaa, biyihii korontadana waan kula bixiyaa, maxaa ani aad iigu shaqaysanaysaa? Markaan idhaahdo waxay odhanaysaa tiri dhegayso, ama waxaan kuu diray ii qaba ama banaanka adiyo ilmahaagu idhaafa, guri raadsada.
Waxay og tahay, bay tiri, marka anugu lacagaan keligay guri ku dagon, keligay guri ku kiraystay inaana haysanin. Waxay tiri, Ilaahay baan baryay, waxaan isiri, yaa Rabbi, Ilaahay oo shaqo khayr qabta iisoo sahal, yaa Rabbi. Waa maxay qofkan istiqlaalisanaa, kaamaba naxaysa intay waddanka kugu soo dhaweyn lahayd? Gabadha waxay tiri, marka wax calaaqaad iyo xidhiidh, yacni qaraabanimo nagama dhexaysa, keliya isku wadan baa nahay. Waxay tiri, gabadhii waxay bilowday si xun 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 oo akhasunaasnimo inay iila dhaqanto, oo ay tiraahdo, yacni, ii shaqee sida shaqaalihii camal, oo xataa anoo hurday intay ii qaylada ay tirahdo, kaale waxaan ii soo qabo, oo jaanis hal daqiiqa intaan meel ku fadhiisto aan caruurtaydii kula sheekaysto. Waxay tiri, wayba ii diiday. Inay maqan tahay ma ahane, intay joogto o dhan waxay odhanaysaa, bay tiri, ii shaqee, haddii kale soo maaha iga guuraadiyo ilmahaagu, bannaankan alaabta idinku tuurtuuraya. Waxay tiri, anigii waan yaabay. Waxaan iri, bay tiri, saan kuma jiri karee, ama meelaha dadka xataa wax haysanin ay degaan ee guryaha raqiiska ay ku yaalaan igee, guri aan ka kirayste, ama kaalayo shaqo iisoo raadi. Wadankii afkiisii ma garanayo, shaqo ma hayo, wax yaroo lacagaan haystaa, waxaa yara lacagta inaan isku ilaaliyo, ilmaha intaan shaqo ka helaya aan cunti wax ugu iibiyaan rabaa. Adigiina saanaad ila dhaqmaysaa, qof bini aadana ma tihid miya? Waxay tiri, maalinkii dambe ninkeedii ayaa wuxuu yidhi, anaa waxaan ku geynayaa meel haddaad tagto lagu siinayo guri aad degto, oo ilmaha iskuul laguu geynayo, oo adiga shaqo lagu siinayo, dadka soo galeytiga ee waddanka soo galay meel lagu caawiyo ayaan ku geynayaa, ina mari. Waxay tiri, markaan baxaya in meel aadayo, waxay igu tiri, ilmahaaga kaxayso, ilmahaaga markaad ka degto way qaylinayaan, gurigay halaynayaan, gurigay jijabinayaan, way gurigay wasaqaynayaan, dariskuna way i dacweynayaan. Markaan baxayo, waxay tiri, haddaan xataa dukaanka wax ka soo iibsanaya, saddexda ilmoodba gacantaan wataa, saddexda ilmood anoo gacmaha wataan suuqa aadi, saddexda ilmood anoo gacmaha wataan soo noqoni. Shaqo haddaan raadinayo, ilmaha waa inaan kaxaysto. Guriga markaan kusoo noqon, waxay saddexdii ilmood iyo aniga saasaan 24-ka saac isu daba soconaa, dad soo qaxay camal. Waxay tiri, anigii saddexdii ilmoodba waxaan raacnay ninkii. Ninkii suu ii sii waday, Allah, waxaan maqli jiray, Ilaahay maxaa la dhihi jiray horta, aljahlu caduwu limar'ihi may mise alcaduwu jahlu limar'ihi bay ahayd. Yacni qofku waxa aanu garanaynin ee uu jahliga ka yahay, qofku wax aanu garanaynin buu, yacni jahligu wuxuu kuu geynayaa wax cadowgaaga, wax aadan garanaynin baad iska samaynaysaa, wax markaad jahli ka tahay oo yacni wax aqoon aadan u lahayn. Waxay tiri, ninku meesha uu leeyahay waan ku geynayaa waa xagee? Waa dadkan la dhaho social serviceka ee dadka caruurta ka qaata, ee caruuraha iyo xaqa caruurta iyo waxaasaan u doodnaa dadka dhaha. Kuwaasoo, waxay tiri, ii geyn doonaaba. Ninkii suu ii sii waday buu meel ii geeyay, bay tiri, xafiis ah. Wuxuu yiri, bay tiri, halkaa fadhiiso, dadkaa la hadal, dantaada iyo duruuftaada iyo inaad, maxay ahayd, dad dulsaar ku tahay iyo guri inaada karaysan karin iyo ilmaha inay waxbarasho u baahan, wax kasta u sheeg, wax walba iyagaa kuu qabanaya. Waxay tiri, haye baan iri, meeshii baan iska galay. Isagiina meeshii iridkeedii markuu itusay wuu iska noqday. Kadibna hadhow guriga markaad imaanaysidna taxi soo qaada, ciwaanka u sheeg, iyagaa ku keenaya, taxiga isagaa ku keenaya. Waayahay, waxay tiri, ani Allahayba alla waxba ma ogi, ilaa nimaan wax ogeyn ha cadaabin. Waxay tiri, socialkii baan afka uga galay. Waxay tiri, meeshii oo waxaan fadhiisanay istiqbaalka, receptionkaan fadhiisanay. Waxaa joogta gabar. Waxay ugu tiri, marka ma garanaysaa luuqada oo Spanishka? Maya, ma garanayaan. Dad wadanka ku cusub inaan ahay way dareemaysaa. Englishna maya. Maxaad garanaysaa marka? Carabi iyo Faransiis. Waxay tiri, waxay wacday taleefon, qof gabar ah oo turjumaan ahaa la iigu yeeray, bay tiri, marka oo luuqada Faransiiska garanaysa. Gabadhii baa, waxay tiri, marka isoo ag fadhiisatay gabadhii meesha receptionka ag fadhiday, su-aalo ayay i weydiinaysaa, gabadhan kalea ii turjumaysa. Waxay i weydiinaysaa, bay tiri, waa intaanaan gaarinba qofkii aan u soconay, intaanaan gaarin oo xafiiskii gudaha aanan u gelinba, meeshii receptionka, waxay tiri, su-aalo la igu weydiinaya. Waxay i tiri, waddanka goormaa timaadeen? Waxaan joognaa isbuucyo, bil xataa weli nooma dhammaanin. Okay, ilmaha iskuul ma geysay? Maya. Xageed ka timaadeen? Maqrib African ka nimid. Ilmaha iskuul ma geysay? Maya. Yaad la joogtaan? Xaggeed kusoo degteen? Xaggeed degan tihiin? Wixii oo dhan, waxay tiri, waan u sheegay, si daacadaan ugu warramay, dad baan la deganahay, laakiin waxaan rabnaa markaan guri helno inaan aan dadka ka guurno. Hadda waxaan idinku imid inaa yacni guri iyo meel aan dega la iga caawiyo. Okay, waxay tiri, su-aal baan ku weydiinayaa gabdhaha yaryarka. Marka waxay tiri, labadeeda gabdhood midna waxay jirtaa 9 sano, wiilku waa 10 jir. Labada gabdhood mid waa 9 jir, midna waa 5 jir. Labada gabdhood marka waxay xiran yihiin, bay tiri, xijaab. Waxay tiri marka, gabdhaha yaryarka ah, adiga labiskaaga oo kale maxaad ugu xidhay? Markaasaan iri, bay tiri, saanaan u labisanaa anaka dad muslimiina haddaan nahay. Maya, yacni adi saa rabtid u labiso, laakiin ilmaha yaryarka maxaad u xanibaysaa oo xorriyadda uga qaadaysaa oo maryahaaga adi aad xiran tahay oo kale aad ugu xiraysaa?
Adiga dookhaaga ilmaha yararka maxaad ugu labisaysaa? Ilmaha dooqiisa maa kusii daysid? Maya, waxaan iri, bay tiri, xabis ma aha, xoriyadna kama qaadin, caadi waaye. Ilaa maalinkay caqli yeesheen ay soo koreen ilaa hadda waa loo xiraa xijaabka, wax dhib ahana male, waa caadi. Waxay tiri, waxay igu tiri, maya, gabdhaha yararka waxaa la rabaa, waxay u baahan yihiin inay hawo helaan, waxay u baahan yihiin inay xoriyad helaan, inay ilmahoo kala ahaadaan. Ilmaha waad caburinaysaa, maryaad ku daday, madaxii waad ka qarisay, ilmaha xoriyadda maxaad uga qaadaysaa? Markaasaan waxaan iri, bay tiri, anaga muslimiin baan nahay, diinteedaana fartay xijaabka inaan xirano, xoriyadna lagama qaadin, caadi waay, iyagana way la qabsadeen. Waxay tiri, marka kuwaan diin maba garanayaanba, yaryariis waaye, diin ma gaarin xili ay ku dhaqmaan. Markay iyaga waaweynaadaan, ay qaangaaraan, markaas iyagaa xor u ah diintay qaadanayaan iyo sida ay u labisanayaan, markaasay go-aanka gaari karaan. Laakiin hadda way yaryar yihiin, diin ay qaataanna ma garanayaan, waxba ma kala garanayaan. Marka waa inaad xorriyaddooda siisid ilmaha, waxaan xorriyaddii baad ka qaaday markaad u gelisay. Waxay tiri, anigoo yaaban oo isla naagta maxaa ka qaldan oo maryihiina iyo xijaabkiina maxaa ka galay, baa laga soo baxay xafiiskii. Waxay tiri, gudahaan galay, nin baan u tegay, bay tiri. Marka ilmihiina waxaa la yidhi, dhaaf, halkan ha ku ciyaaraan, meel banaanka ahaa la geeyey. Nin askari oo banaanka joogaa la yidhi, bay tiri, ninkaasaa ilmaha kuu haynayo, kuu dheeldheelsiinaya, adiga gudaha gal. Gudaha markaan galay ayaa waxay tiri, ninkii wuxuu i weydiiyey, meeqa biloodaad waddanka joogtaan, sharciyadiinii aaway? Waxay tiri, sharciyadeydii ani baasaboorkaygii iyo saddexda ilmood baasaboораhoodii iyo waraaqahoodii buu iga qaaday. Halkan oo kaluu saartay, bay tiri, miiska ah. Marka wuxuu meeqa bilood baad joogtaan? Bil baa noo sii dhammaanaysa haddaan nimid. Maxaad rabtaan marka waddanka, maxaad kasoo doonteen? Waxaan rabaa waddankan inaan dego, inaan ka shaqaysto, inaan ilmaha iskuul geysto. Marka meel aan degna ina la siiyaan rabnaayo, meel ma deganin, dad baan dulsaar ku nahay. Waxay tiri, wixii oo dhan baan u sheegay. Wuxuu yiri, bay tiri, waxaa loo baahan yahay waddankan haddaad doonaysa inaad ku noolaatid oo aad rabtid inaan ku caawino, waan ku caawinaynaa, laakiin waa inaad noqotid qaxooti, yacni qof sharci la oo waddanka sharcigiisu ku yimid oo baasboor wato, hadduu rabana iska tegaya, hadduu rabana waddanka iska joogaya, anagu ma caawinayno. Waddada keliya kugu caawinayno waa inaad noqotaa qaxooti hay ood waddanka iska dhiibtid. Qaxooti markaa noqon, marka maxaa la isiinaya? Qof wadani ahaad noqonaysaa. Wax yar markaad joogto sharci baa lagu siinayaa, ilmaha iskuul baa laguu geynayaa, adi shaqaa lagu siinayaa, guri bilaashaa lagu siinayaa, wax walbaa lagu qabanaya. Laakiin waa inaad dalbataa inaad tahay qaxooti oo waddanka qaxooti aad ku timid, oo maxaa la dhihi jiray, arrimo siyaasadeed iyo waxaas iyo dhib baan waddankaygii kaga soo tegay, waa inaad tidhahdaa, laakiin waddankaagii kuma noqon kartid. Waxaan iri, bay tiri, maya, ani qof shacabaan ahay, weligay siyaasad iyo waxaas ma gelin, waxaas maba garanayaba. Midda kale, waddankayga inaan ku noqdona waan rabaa markaan waddankan cabaar joogo, markaan raba inaan waddankayga ku noqdo, haddaan rabo inaan waddan kale iska sii aado. Yacni ma raba ani inaan qaxooti noqdona, ma rabo inaan hadda saacadan meel qaxooti inta la igu xareey fara la iga qaado, sharci baa lagu siin la dhaho, waxaas ma doonayaan iri, bay tiri, ani qaxooti ma rabo. Wuxuu yiri, bay tiri, marka qaxooti haddaadan noqonaynin, waddo kaleon kugu caawinayno ma jirto. Anagu wax waddo ahoo kaleon kugu caawin karna male. Haddaad qaxooti noqonaysid waan ku caawinayna, laakiin haddaadan qaxooti ahayn waa inaad adigu isdabartaa. Waayahay baa iri, bay tiri, marka dhib ma laha. Wuxuu yiri, bay tiri, marka intaan ninkii la hadlayay, bay tiri, marka baa waxaan daaqadda ka arkay naagtii ila joogtay ee aniga su-aalaha i weydiinaysay iyo midii turjumaanka ahayd oo banaanka u baxay iyo ninkii askariga ahaa oo ilmihii, waxay tiri, inta loo yeeray saddexdoodii, waxay tiri, ilmihii ay la hadlayaan. Ma maqlay, tiri, marka way iga fog yihiin, laakiin daaqadda oo muraayadan ka arkaa, waxa ay ku akhriyayaan iyo waxay u sheegayaan ma maqlayo, laakiin waxay tiri waxbay u sheegayaanoo way la hadlayaanoo waxbay weydiinayaan, su-aalay weydiinayaan. Hadhow ilmihii markaan weydiiyey, waxay weydiinayeen, bay tiri, yacni maryahan hooyadiin ma idin xirta? Hadda haddaad iska dhigtaan hooyadiin maad ka cabsanaysaan? Meeshaad ku nooshihiin meel sidee ah waayo? Maa la idin dilaa? Wax bayna weydiinayeen. Waxay tiri, anaguna waan yaabanin, waan fahminay dadkan qariibka ah su-aalaha ayna weydiinayaan maxay tahay baan islahayn, bay tiri. Ilmo yaryar oo waddan muslina ku dhashay umay baranin iyagii waalidkood wax soo kala dhex galay, ma lagu dilaa iyo marada yaa kuu xiray iyo marada maxaad u xiran tahay, waxaas may u baraninba. Waxay dhaheen, bay tiri, maama, anaga waan yaabanayn, iyaga waan fiirinayna bas, maanaan u jawaabinba, waxayna weydiinayaan baan la yaabanaynba. Waxay dhaheen marka ninkii wuxuu igu yidhi, haddaad qaxooti noqonaynin, anaga wax kaloon kaa caawinayna male, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad ilmaha guri u kiraysid oo guri waasaca aad dejisid. Hal qol adiga ilmaha idinkuma filna. Ilmaha waxay xaq u leeyihiin inaad guri waasaca oo ay ku noolaan karaan dejisid, iskuul inaad geysid. Haddaad ilmaha iskuul geyn karin ooda guri dejin karin, anaga nagu soo wareeji, anaka ilmaha hayna, anagaa iskuul geyna, anagaa meel dejinayna, anagaa wax walba siinayna. Maya, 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 mayaan ku iri, bay tiri, mawaalantii.
Ani inaad i caawisaan baan idinku haddaad i caawinaysaana i caawiya, haddii kalena khalaas de oo ana isdabaraya waxba ha.